Ti wacan wanaagsan waa markayla barnaamijka dhacdooyinka daawadayaal kusoo dhawaada. Qodobada ugu waaweyn ee maanta ku jiran waxaa ka mid ah 10 ruux oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo loo haysto eedeymo musuq maasuq oo maanta maxkamad la soo taagay. Dhacdooyinka maanta waxaa ku jira ood ku daawan doontaan muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xanibnaa dalka Kenya oo dalka dib loogu soo celiyey. Warmurtiyeed laga soo saaray shir dib u heshiisiineed oo u socday beelo in ka badan 40 sannadood colaadii ay u dhexaysay. Iyo madaxweynaha maamulka Galmudug oo socdaal ku maraya deegaana ka tirsan gobolka Mudug, maantana waxa uu gaaray deegaanka Bandarqaale. Inta ayaa dhacdooyinka ugu waaweynaa daawadayaal. Mar walba waxaad nagala socon kartaan baraheena bulshada sida Risaala YouTube iyo Facebook. Aana ku bilownay 10 ruux oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo loo haysto eedeymo musuq maasuq ayaa maanta maxkamad la soo taagay. Dhageysiga dacwadda 10 ruux oo ka tirsanaa wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo ku eedeysan musuq maasuqa ayaa ka socota maxkamadda gobolka Banaadir. Dadkani ayaa waxaa ka mid ahaa agaasime waaxidyo ka tirsan wasaaradda iyo agaasimaha guud oo dhowaana xabsiga laga sii daayey. Waxaa loo haystaa eedeymo ay ku saabsan lunsashada hantida dadweynaha, gaar ahaan markii uu bilowday cudurka coronavirus. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Cabdiqadar Maxamed Xasan ayaa sheegay in ay tahay wax foolxumo ah in shaqaalaha dowladda lagu eedeeyo musuq maasuq. Waxa uu sheegay inay tallaabo adag oo aan cafis lahayn ay ka qaadi doonaan qof kasta oo ka mid ah shaqaalaha dowladda oo musuq maasuq lagu helo. Waxa uu sidoo kale uu tilmaamay in hay-adaha baarista laga doonayo in ay baaritaano degdeg ah ay ka sameeyaan xafiisyada dowladda. Muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xanibnaa dalkaasi Kenya ayaa dalka dib loogu soo celiyey kadib markii halkaasi uu saameyn ku yeeshay ama saxanibaadooda uu saameyn ku yeeshay cudurka coronavirus. Waxaa maanta magaalada Muqdisho soo gaaray muwaadiniin Soomaaliyeed oo in muddo ah ku xanibnaa dalka Kenya. Muwaadiniintani waxaa saameyn ku yeeshay xayiraadii xagga duulidda ee dowladda federaalk Soomaaliya ay soo rogtay, kaasi oo ujeedadiisu ay salka ay ku haysay sidii lagaga hortegi lahaa cudurka dunida aafeeyey ee COVID-19. Waxaa maantay garoonka Aadan Cabdulle Cismaan International Airport soo gaaray muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xirnaa wadanka Kenya. Waxaa sidoo kale goordhow wadanka kusoo laaban doona muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xayiran wadamo kale, ayaa uu yidhi wasiirka duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar. Diyaaradani dadka ay siday dhammaantooda iyagu waxay codsadeen inay dalkooda dib loogu soo celiyo, waxaana ay socdaalkooda u fududeysay safaaradda Soomaaliya ee Kenya. Dhammaantood dadkani ayaa laga soo baaray xanuunka coronavirus. Warmurtiyeed ayaa laga soo saaray shir dib u heshiisiineed oo u socday laba beelood oo in ka badan 40 sannadood colaadi ay u dhexaysay, kaasi oo salka ku hayay arrimo dagaal iyo sidoo kale isqabqabsi u dhexeeya labadaasi beelood. Laba ka mid a beelaha gobolka Mudug dega oo maalmahani shir nabadeed uga socday deegaanka Bandiiradley ee gobolkaasi ayaa maantay oo Sabti ahayd warmurtiyeed laga soo saaray. Warmurtiyeedka ayaa waxaa lagu sheegay in shirkaasi lagu go-aamiyey in lagu heshiiyo ama laga heshiiyo colaadii muddada dheereed u dhexeysay labada beelood, islamarkaasina nabad waarta laga hirgeliyo deegaanada. Shirka waxaa ka qayb galay waxgaradka iyo sidoo kale isimada labada dhinac oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo matalaya labada beelood ee shirkaasi u socday. Qaar ka mid ahaa waxgaradka beelahaasi ayaa sheegay in colaadani ay ka taagnayd muddo dhexdooda 40 sannadood ahayd. Warmurtiyeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in ay wejiga labaad oo shirkani nabadeynta ah 20-ka bisha Juun ee sanadkan 2020-ka lagu qaban doono degmada Galdogob ee gobolka Mudug, si halkaasi loogu dhammaystiro arrimaha ka harsan shirkani ee lagu heshiisiinayo labadan beelood oo dirirtu u dhexaysay muddo gaaraysa 40-ka sano amase ka badan. Ugu dambeyntiina madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa waxa uu socdaal ku maraya deegaano ka tirsan gobolka Mudug, isagoo maanta gaaray deegaanka Bandarkhale ee gobolkaasi. Wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa ay kusii jeedaan deegaano iyo degmooyin ku yaala gobolka Mudug. Madaxweynaha ayaa waxaa lagu wadaa inuu maantay uu booqdo deegaanada kala ah Bitaale, Bandarqaali iyo Qoryoweyn iyo sidoo kale Afbarwaaqo. Wafdiga uu horkacayo madaxweynaha ayaa waxay gaareen deegaanadaasi oo si weyn uga foga magaalada Gaalkacyo, islamarkaasina xuduud la leh maamulka Puntland.
Madaxweynaha Qoorqoor ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay wuxuu ku sugnaa gobolka Mudug, halkaasi oo uu ka wadin dib u habeynta ciidamada maamulka Galmudug. Wararka ayaa ugu waaweynaa dhacdooyinka, daawadayaal, iyagoo intaa ka tafaasiil badan caawa 9-kii barka fiidnimo ayaad dhacdooyinka ku dhagaysan doontaan. Inta ka horeysa wararkeena waxaad ka akhrisan kartaan bogga Risaale, risalanews.net iyo risalanews.com. Inta ka horeysa nabadgelyo.